Somaliland waxay ka caawin karaysaa Maraykanka inuu ku guulaysto dagaalka qabow ee dunida ka soo cusboonaaday. Sidaasi waxaa ciwaan looga dhigay warbixin lagu daabacay warbaahinta The National Interest oo si gaar ah loogu faaqido danaha siyaasadeed iyo militari ee dalka Maraykanka. Warbixinta oo uu qoray Alexander Julian, oo ah qalinmaal wax ka qora arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga, islamarkaana xilligan heerka labaad ee shahaadada jaamacadda ka diyaarinaya London School of Economics and Political Science, waxa uu si qoto dheer uga faallooday fursadaha muhiimka ah oo dowladda Maraykanka ugu jira inuu waddan madax bannaan u aqoonsado Somaliland, oo uu xusay inay dowladda Maraykanka ka caawin karayso inuu ku guulaysto loolanka siyaasadeed iyo militari ee ka dhexeeya quwadaha dunida ee dalweynaha Shiinuhu u horeeyo. Warbixinta lagu daawacay majalada The National Interest waxaa lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu dowladda Maraykanka u suurto gelinayo inay yarayso isku hadlaynta dhinaca istaraatiijiyadda militari ee ka dhexaysa dalka Jabuuti, si uu u xoojiyo kaalinta uu ku leeyahay gobolka xasaasiga ah ee Bariga Afrika. Waxaa warbixinta lagu bilaabay: Shiinuhu waxa uu samaynayaa saaxiibo badan, waxaanu balaayiin dollar ku bixinayaa mashaariic horumarineed oo uu ka caawinayo dalalka soo koraya, taasoo sababtay inuu abuurmo xidhiidh sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Waxaanay tani warwar ku abuurtay dalalka taageera dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Nasiib wanaag, waxaa jira dalalkaasi qaarkood oo dhabarka u jeediyey iskudayga Shiinaha ku doonaya inuu iibsado saaxiibo siyaasadeed. Kuwan waxaa ka mid ah dowladda Somaliland, oo ah waddan shaqaynaya balse aan haysan aqoonsi caalamiya. Maraykanku waa inuu noqdaa dalka ugu horeeya ee ku dhiirada aqoonsiga Somaliland. Haddii maamulka Biden tallaabadaasi hirgeliyo, Maraykanku waxa uu saaxiib muhiim ah ku yeelanayaa gobolka istaraatiijiyadiisa juqraafi muhiim weyn leedahay. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay The National Interest, oo intaasi ku dartay in go'aanka Somaliland dhabarka ugu jeedisay Shiinuhu uu yahay tallaabo ugub ku ah qaaradda Afrika. Go'aanka Somaliland ka qaadatay xidhiirka dhex maray Shiinaha waxaa warbixinta tusaale lagu soo qaatay iskudayga Shiinuhu ku doonayay inuu ka caawiyo Somaliland kadib gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana warbixintu xustay in safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya isku dayey inuu socdaal ku yimaado Somaliland, balse markii dambe la joojiyey safarkaasi oo uu doonayay inuu ku yimaado magaalada Hargeysa. Tani waxay u socon weyday maxaa yeelay dowladda Somaliland waxay ka warqabtaa inay jiraan dano kale oo ku lamaan socdaalka Master Free, oo damiciisu aanu ku koobnayn inuu mas-uuliyiinta kala hadlo gurmadka suuqa gubtay. Wuxuu doonayay inuu kulamo la yeesho madaxda xisbiyada mucaaridka iyo ardayda jaamacadaha, si uu gudaha Somaliland uga raadiyo saaxiibo ka soo horjeesta xidhiirka Taiwan iyo Somaliland. Sidaas ayaa lagu sheegay warbixinta oo lagu soo qaatay socdaalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bishii Maarij ee sanadkan ku tegay dalka Maraykanka iyo kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dalkaas, oo qayb ka ahayd dadaalo Somaliland ku raadinayso aqoonsi caalami ah oo Maraykanku hormuud u yahay. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in socdaalkaasi wax weyn ka bedelay mowqifka dowladda Maraykanka ee ku aadanaa Somaliland, islamarkaana lagu unkay xidhiir dhow oo labada waddan u furmay, maadaama oo Somaliland dowladda Maraykanka u ogolaatay inuu saldhig militari ka samaysto garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo kulaalaysa marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, oo muhiimad weyn ugu fadhiya isku socodka ganacsiga badda ee ka dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo reer bariga. Warbixinta oo si kooban loogu qodobeeyey muhiimadda ay dowladda Maraykanka ugu fadhido aqoonsiga Somaliland waxaa lagu yidhi: inkasta oo Maraykanku uu horeba saldhig militari ugu lahaa dalka Jabuuti oo sidoo kale kulaalaya Gacanka Cadmeed, haddana waxaa habboonaan lahayd in ay iyaguna saldhig ka samaystaan magaalada Berbera. Jabuuti waxay si isa soo taraysa u saamaysay maalgelinta Shiinaha oo caqabad ku ah awoodda Maraykanku u leeyahay inuu howlgalo. Intaa waxaa dheer, Shiinuhu wuxuu saldhig militari ka samaystay Jabuuti, kaas oo masaafo 1 mayl ah u jirta saldhigga Maraykanka. Haddii uu aqoonsado Somaliland, Maraykanku wuxuu yarayn karaa ku tiirsanaanta Jabuuti, wuxuuna xoojin karaa kaalinta uu ku leeyahay gobolka xasaasiga ah ee Bariga Afrika. Waxaa kaloo muhiim ah in tirada lagu darsado in Maraykanka oo aqoonsada Somaliland uu ka heli doono faa'iidooyin badan marka la eego dhinaca amniga militariga oo keliya. Somaliland waxay xidhiir diblomaasiyadeed oo aan toos ahayn la samaysatay Taiwan sannadkii 2020-kii, taasoo muujinaysa in Somaliland oo madax bannaani ay siin doonto Taiwan saaxiib kale oo caalami ah. Tani waxa ay shaki la'aan ka caawinaysaa Maraykanka danaha uu ka leeyahay Taiwan. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta, oo intaasi ku dartay in Somaliland oo 30-kii sanne u dambeeyey ahayd waddan xasiloon oo nidaam dowladnimo ka hana qaaday ay Maraykanka u suuro gelinayso dadaalada uu ku jiro dhiirigelinta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda bini'aadamka haddii uu ku dhiirado inuu aqoonsado. Ugu dambayntii, waxaa warbixinta lagu xusay in aqoonsiga Somaliland uu dalka Maraykanka u suuro gelinayo Sii xoojinta xidhiirka ganacsi iyo ka dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka gobolka Geeska Afrika, Somaliland ahaana ay fursad u helayso inay si toosa u hesho saamiga ay ku leedahay taageerooyinka dhaqaale ee Maraykanka iyo xulafadiisa ku caawinayaan dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland oo waddan madax bannaan loo aqoonsado waxay fursad u siinaysaa inay si toos ah u hesho maalgashi caalamiya iyo kobac aan hore loo arag oo ku yimaada ganacsiga gaarka ah loo leeyahay. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta lagu daabacay warbaahinta The National Interest oo ka faalloota siyaasadda arrimaha dibadda ee khusaysa danaha Maraykanka.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.